Asalaamu calaykum. Fiidiyan waxaan u duubayaa Farxiya Kabayare. Farxiyay, saad og tahayba, anigu intaan walaalay xumaantaada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaadin, laakiin waaban soo sheegay inaan soo qaaday. Anuu sawirkaasan qaaday, wuxuu ku jiraa alaabta aniga iga maqan ka hadlayay ku jiraa. Marka waxaan u duubayaa clipkan waxay tahay, haddii videoha sawirkaasi uu soo baxo, is not a video, is a picture, is a screenshot picture, is a telefonkeeda iyo telefonkeygu qoran yahay, labadeennaba aan ku jirno, aniga iyadaba aan ku jirno, wada hadlayno. Haddii uu soo baxo, wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo ayuu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed saasa u ogaadaan. Garan cad bay xidhan tahay. Maxaan ku idhahdaa, labada iyadaba waan ku wada jirnaa, aniga iyo iyada, anoo bilaa xijaabo, baat yaroo xaggan ka jeexan xidhan iyo iyadoo garan cad xidhan baa ku wada jirnaa. Marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhadhawaada walaashin Faatima. Kusoo dhawaada channelkeena iyo productkeena Aliya Beauty Product. Aliya Beauty Product waxaa ka heli kartiin walaashin Faatima. Lambarka meeshaas ku qoran hadday haaro ku dhibeyso, pimples, agingkii. Waxaa idin dhahay, maasha Allah, tabaarak Allah, kareemyadeedaan ileehayaa xagga bodyga oo kaleeto, kareemyo idinka dhigayo soft, maasha Allah, aa idiin haynaa. Haddii aad rabtid xagga iscadeynta, kareemyaha keena, maasha Allah, xagga iscadeynta. Haddaa rabtid kuwa naturalka iscadeynta aan lahayn, laakiin weji ku clean gareynayo waa haynaa. Marka kusoo dhawaada idin leeyahay gabdhaheena qaaliga dhammaantiin, maasha Allah. Ee gabdhaha oo dharada soo dirsadayna, maasha Allah, aada ugu mahadsantihiin markastaba, kuwii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda yaalaanba aada ugu mahadsantihiin. Walaalahay, waxaan arkayay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas markaan uga soo gudbo, maalmahan dee Safiitusmaa qabsatay social mediaha. Safiitusma maanta waxaan arkaya iyadii Farxiya Kaba Yare. Safiya waatay tiri sawiraanta kalibyada lahaayo mase sawiraanta lahaayo Farxiya kuwa ay leedahay ku jiro. Runtii ay kusoo dartay videoyadii uga hadlaysay say wax u dhaceen. Farxiyo kasoo falcelisaan arkaayay runtii. Farxiyo runtii iyo Safiyo gabdhihiis aqaaneenna way yihiin, gabdho oo xagga fanki iyo xaggii iskula jiraanna way ahaayeen. Intan dhibaato haysata Safiya kama aysan soo hadlin, Farxiyo kama aysan soo hadlin. Waagi horena waxay Farxiyo caan ku ahayd hadduu qof gabar wax ku dhaco mase wiil wax sameeyo, dadka ugu horeeya hadlay ahaani jirtay. Runtii haddana wixii waayo waxaan arkaa maadaama walaasheed Safiya ay dhibaato ku dhacday, Safiya ay tiri dee kilibyada lahayo waxaa ku sawiraanta lahayo kuwa Farxiyo ay leedahayna way ku jiraan, iyadoo garan cad qabta, iyadoo adiga aan dharkii loogu talagalay aan xirneen, sawiraan ay iskula jiraan oo kaleeto uu ninka gacanta ku hayaa way tiri. Maadaama ay saas tiri Farxiya inay social mediaha soo fadhiista runtii ay dhahda sawiraantaas hadday soo baxaan waxaa soo dhigtay Safiyo inay dhahdo waa laga qurux badnaa. Aniga Faadimahaasaan oo aragsanahay, maadaama gabdhaha walaale ee gabdha Soomaaliyeed oo walaalo oo fanka iskula jira ay yihiin oo hooyooyin wada, haddana gabar walaasha markuu dhib ku dhaco mar kasta waxa wanaagsan inaad gabar ahaan iyo hooyo ahaan aada u fiirisid. Again, haddana isla sii tihiin dad oo isku one community ahoo like, I mean, xaggii fanki oo kaleeto. Marka inay garab istaagtay fiicneed, ma aysan hayn in ayadana ku taagtaagsata ma wanaagsaneen, maadaama gabadhan walaasheed u dhib soo gaaray. Farxiyo hadday Safiya Tusma halahan kali aysan ahayn, aysan waxba u haynin, runtii mar horey soo hadli lahayd. Marka waxaan u malay aniga Faadimo ahaan oohinta orgeyga ka weyn oo kaleeto. Farxiyo waxaa u malay inay Safiyo markuu horeetaba ay u haysay xarash ahaan, sababto waayay ugu hadli waysay walaasheed waaye, fanki iskula jiraan, xumaan iyo khaladba waxa ay samaysaba inay gabar ahaan ku support garayso, ay dhahdo walaasheen waa gabar, ha laga xishoodo, inay dhahdaa wanaagsaneed. Marka it's really ceeb hadda inay soo hadasho. Ilaahow sabir iska daaya. Aniga haddii gabar saaxiibaana mase gabar Soomaaliyeed ceebaheeda lasoo bandhigay ay dhahdo sawiraantaadu ninka ku caya, waxaan dhihi lahaa adiga kaama fiicniye, waxaan ahaa raacaaye ha soo dhigaan dhihi lahaa, wuxuu hayo adigoo kusoo dhigiyo. Marka hadduu wanaag jira saasay dhihi lahayd. Marka Farxiya waxaa u maleeyaa inay ku daadsan tahay hadalladeedii markaan arkay. Marka markastaba gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenigaa gabdho isku ah, Inigaa cid kasta iska xigtiin. Ya haddii maanta, trust me, what I believe is, maad inkasta oo nacbanahay dadka qabyaalada iyo waxyaalaha ku dhaqda aan ahayn, laakiinse waxaan believe garaysnahay Faadum ahaan oo runta ka sheegaya, maanta hadduu Cabdi Cajuun, ay habinaa si fiican u dhahay magaciisa, hadduu ahaani lahaa nin beesha uu u dhashay aan ahayn, Farxiya mar hore soo dhex tiimbani lahayd, hadduu yahay Daarood, hadduu yahay. Sababtoo ah waad ogeedeen Qadar, Qadar Yare waa ogeedeen iyo Fahiima dhexdooda, ayagoo labadoodaba iska xigaan ee haddana soo dhex booda isla markiiba because of wiilkaas Daaroodnima waxaan uu ku sameeyey usoo dhex tiimbani lahayd. Marka what I believe is, Farxiya haddii maanta wiilkan uu ahaani lahaa beesha Daarood, mar horey soo dhexgalayd storygan, ay dhex walaaqani lahayd. Marka hadda waxay dibay u yar guranaysaa. Marka Farxiya waxaan dhihi lahaa isku xishow. Safiyo iyo Cabdi Cajuun waa walaalaha labadaba, laakiin Safiya waa gabar, haddana waa hooya isla tihiin, gabdho Soomaaliyeeda isla tihiin, mar kasta waa iyadaa ku xigto. Waa fahantay soo maahan? Dadka kale waad u dheerdheertay igoon waxba ku dhihin aada raadsataa ood adiga laacdaa. Waxaan ku dhihi lahaa tartiibto, sawiraantaada hadday soo baxaana dee mase sawir garan. Anyway, adoo madax feydan baa taalaa, fanaanad garan adoo xiran haddii lagu soo dhigana wixii waaye, aniga wax big deal ma uu arkabo. Ya marka tartiibto, qofka walaalkaa markuu dhibaato haysto mase gabar ay dhibaato haysato, waa lala garab istaagaa, saboodaa la tusaa, walaaltinimaa la tusaa, Soomaalinimaa la tusaa, gabarnimaa la tusaa. Marka intaasi kaaga baahantay. Safiya waa walaashaa. Ya wax kasta oo soo gaaray waa walaashaa Soomaaliyeed. Ya marka tartiibso, waxyaalaha qaar waa ceeb. Kollaba aniga waxaa believe garaysnahay qof weyn oo hooyo ah surwaal hadday xiratay, timahana jaratay, garanna way xiranay, waa caadi, wax ceeba maahan. Naag xun maa tahay? No, ma ahan. Qofka markuu saas u labisanayo doesn't mean inay naagta naag oo bahalkayga ay tahay laguma tilmaami karo. Like heble iyo heble dhilo waay, kan waay lama dhihi karo. Dharka iyo labiska iyo wuu kala yahay qofka shaqsiyan waxa uu sameynayo, maku dhihi karna. Laakiinse qofta hadday timaha jaratay, surwaalla ku labisatay, garanna way xiranay, caadi waayo. Marka fanaanaa wax garan aa xiran tahay leh inaa waxaana kuleel uu kaaga dhaco wixii waaye wax wanaagsan ma ahan. Tartiibsaan ku dhihi lahaa. Safiyana waa walaasha. Qofka walaasha markuu dhibaato haysto, intanoo murug iyo rafaad ay maraysa, inaad support garayso isku day. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta soo qaylini doontana waxaa idin leeyahay dee ha idinku taagnaato runta Rabbi anagu jecel. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Fiidiyan waxaan u duubayaa Farxiya, Farxiya Kabayare. Farxiyay, saad og tahayba, anigu intaan walaalay xumaantaada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaadin, laakiin waaban soo sheegay inaan soo qaaday. Anuu sawirkaasan qaaday, wuxuu ku jiraa alaabta aniga iga maqan ka hadlayay ku jiraa. Marka waxaan u duubayaa clipkan waxay tahay, haddii fidiyaha sawirkaasi uu soo baxo, is not a video, is a picture, is a screenshot picture, is a telefonkeeda iyo telefonkeygu qoran yahay, labadeennaba aan ku jirno, aniga iyadaba aan ku jirno, wada hadlayno. Haddii uu soo baxo, wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo ayuu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed saasa u ogaadaan. Garan cad bay xidhan tahay. Maxaan ku dhahdaa, labada iyadaba waan ku wada jirnaa, aniga iyo iyada, anoo bilaa xijaabo, baati yaroo xaggan ka jeexan xidhan iyo iyadoo garan cad xidhan baa ku wada jirnaa. Marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Fidiyan waxaan u duubayaa Farxiya, Farxiya Kabayare. Farxiyay, saad og tahayba, anigu intaan walaalay xumaantaada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaadin, laakiin waaban soo sheegay inaan soo qaaday. Anuu sawirkaasan qaaday, wuxuu ku jiraa alaabta aniga iga maqan ka hadlayay ku jiraa. Marka waxaan u duubayaa clipkan waxay tahay, haddii fidiyaha sawirkaasi uu soo baxo, is not a video, is a picture, is a screenshot picture, is a telefonkeeda iyo telefonkeygu qoran yahay, labadeennaba aan ku jirno, aniga iyadaba aan ku jirno, wada hadlayno. Haddii uu soo baxo, wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo ayuu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed saasa u ogaadaan. Garan cad bay xidhan tahay.
Maxaan ku dhahdaa, labada iyadaba waan ku wada jirnaa, aniga iyo iyada, anoo bilaa xijaabo, baat yaroo xagan ka jeexan xidhan iyo iyadoo garnacad xidhan baa ku wada jirnaa. Marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas. Asalaamu calaykum.